Madashu waa magaalada Saylac, xarunta gobolka Selel. Waa kulan wada tashi oo looga tashanayo sideen ubadkeennii waxbarasho, mid miyi jooga, mid magaalo jooga, mid meel weecsan jooga, sideen waxbarasho intaa lena u xoojinaa, inta aan lahayn noogu samaynaa. Guud ahaan intaas weeyaan, iyo hab cusub oo iminka wasaarad ahaan aan doonayno si aan dusha laskaga rarnaanin, laakiin aan tuulo tuulo iyo degmo degmo dalka uga war hayno, aynu isla qaadano maanta halkan idugula wadaagi doono haddii Ilahay idhaahdo.
Ilmaha in laga welwelo hadhow toole cimrigiisa qaybta dambe muxuu ku soo khasaaray. Sidaas daraaddeed baad aragtaa dhalinyaro xilliga ay 25-ka sano yihiin u weecda ama u janjeersada dhinaca balwadda ama u janjeersada dhinaca inay mustaqbalkoogii lumiyaan oo fahmi waaya sidee loo maareeyaa nolosha, waxba ka garani waaya, qof dadka kale culays ku ah oo dul saaran si aanu u noqonin ee uu noqdo qof isagu lagu tiirsado, isagu wax soo kordhiya. Taasi baa aad takalifaysa inaynu ilmaheenna ahmiyad siino, inaynu ilmaheenna waqti siino, inaynu ilmaheenna tala siino, inaynu ilmaheenna u hurno waqti, inaan maal u hurno tacliinta meel kastuu ka heli karo. Taasi baa ina kalifaysa.
Wafdigaygan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu tan iyo waxaan kuli muxuu ahaa 25-kii bisha waxaanu ku sugnayn gobolka Awdal. Safar dheerna waxaan usoo gallay inaanu soo gaadhna runtii Saylac, oo aanu waxaan kuli gobolkan Salalna degmooyinkiisa kale insha Allah sii mari doono. Muhiimaddu waxa weeyaan in dadka lala tashado si waxbarashada loo daadejiyo, si maamulka waxbarashada looga talageliyo qof kasta oo waxaan ku uli muxuu ahaa wacyigelin ay u noqoto, si carruurteenna aan dugsiyada u geyno oo ubadkeenna waxu barno, iyo si goob kasta oo waxbarasho dugsiyada laga dhisayo qaar loo meeldeeya ay noqoto.
Waxa weye waxaan maraynay gobollada dalka o dhan, dhowr wafdi bay wasaaradda isu qaybisay, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo dhinac kasta oo loo kala baxay. Xagga bariga gobollada Togdheer iyo Sool iyo Sanaagna wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa isna xaggaa kormeer ku maraya iyo wafdi la socda. Ujeeddadaan u soconnaa waxa weeyaan marka lasoo koobo waxbarashada si loo tayan lahaa baynu ka hadlaynaa ama kor loogu qaadi lahaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku nool dad gaadhay ilaa 4,500,000 oo qof, marmarka qaarna way ka badantay ba la dhaha. Dhowrka milyan ee qof marka la qiyaaso carruur, haddaynu xagga carruurta ka eegno, ilaa 1 milyan baa carruura. Halkaa milyan ee carruura inta da-da waxbarashada gaadhay inay tahay dhowr boqoloo kun. Dhowrkaa boqoloo kun waxay wax ka sugayaan waxa weeyaan dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka sugayaan. Imise carruura oo gaadhay da-dii waxbarashada ayaa iskuullada jooga, imise ayaa ka maqan baynu isweydiinaa. Waxyaalaha maanta alaan ku sharixi doono. Imise degmo ama imise degsiimo la degan yahay oo gobolkan iyo degmadan ku yaalla ayaa goob waxbarasho leh, imisaan lahayn? Wasaaraddu waxay leedahay markaa qorshe waxbarasho oo 5 sano ah. Qorshaha shanta sane ee waxbarashadu tiirka ugu horeeya ugu weyn ee la doon la higsada waxa weeyaan in dhammaan ardada reer Somaliland markaa iskuullada tagaan ay waxbarasho helaan. Si taa loo gaadho waxaan u baahanay markaa in bulshada iyo maamulka degmada iyo dhammaan dadkaas markaa gacmaha isqabsadaan. Wasaaraddu markaa qorshaheedu waa qorshe qaran, laakiin mid heer degma ah oo idinkuna aad ka qayb qaadataan oo taladeeda iyo ma garanaysaa waxtarkeedaba aad qayb ka noqotaan iyo fulinteedaba ayaa loo baahan yahay. Xukuumaddu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an markaa arday kastoo reer Somaliland inuu helo waxbarashada xaqa u leeyahay. Marka taasaan jecel idinkuna aad nagala shaqaysaan. Taasuu madaxweynuhu annaga noo wakiishay wasaarad ahaan, idinkuna maadaama shicibkii tihiin, qodobka ugu horreya laidka codsanaya horta waxa weye kow, ubadka inaad dugsiyada keentaan. Waxbarashadu way naga wada dhexaysaa, ubadkeeni mustaqbalkeena aad ka qayb qaadataan. Degmada Saylac waxay degmooyinka kale wadda kala tartami kartaa marka dadkeedu ay noqdaan dad waxbartay oo aqoon leh.
Maanta runtii waxay noo farxad ah inaynu halkan inoogu yimaado agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, taasoo aynu inoogu yimiday saynu uga wada tashan lahayn ubadkeenna, saynu wax u bari lahayn. Maanta waxbarashadu halka ay marayso waxaanu leenahay war kuwan iskuulka suuqa jooga iskuullada aan keenno, ubadkeenna aan waxbarno, han haddii ka war hayno, aynu ka wada tashanno, haynu idhaahno sideen u gaadhnaa oo ubadkeenna u gaadhaa tacliin heer sare ah.
Safarkaa dheer waxaa loo soo galay waxa weeyuun in xaaladda dhabta ee gobolkan jirta la ogaado. Nolosha bini'aadanka waxa ugu muhiimsan waa inuu qofku wax barto. Wafdigan maanta inoo yimid inaa uu inoo sido laba iskuul oo halkaa aynu dooranno laga dhisayo. Dadka Saylac joogaa waa gob, waa dad wanaagsan oo markaad wax u sheegto ku maqlaya, laakiin haddii guriga lix ciyaali kuu joogana Ilaahay ku siiyey, shan ka mida waa inaad waxbarashada geysa, maadaama ay waxbarashadii bilaash tahay.